Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Baki ayaa kulan ballaaran ay ku yeesheen degmada Dila waxay gaashaanka u daruureen hadallo ka soo yeedhay mid ka mida wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxay ku tilmaameen inuu iska horkeen beeleed ka wado beelaha wadadaga deegaankaasi Siimoodi, waxaana ay yidhaahdeen.
Wasiirka weeyi golayaasha Cali Xaamid Jibriil, wasiirka golayaashu luqaduu halkaa kaga hadlay golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, haddii xeer qabta iyo sharci ay leeyihiin, wasiirkaasi qaabka uu dhaqmay isagoo wasiir Somaliland oo wasiir garanaysaa qaranka Somaliland oo ka dhexeeya inuu halkaa kaga dhawaaqo annagoo reer hebelaa buurtaa leh oo cid lagala xidhiidha ma jirto, taasina qalad baan arkaa.
Golayaasha iyo tiknolojiyada. Ninka labaad oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta oo magaciisa la yidhaaho Siciid Axmed Jibriil. Waxaa kaloo aan jecelahay halkan isagana inuu ku daro ninka xildhibaanka ah ee la yidhaaho Abibakar Cabdi Good. Waxaan leeyahay saddexdaa nin yacni waxyaalaha ay sameeyeen iyo waxyaalaha ay degmada Baki ka wadaan waxa weeye waa mid meel ka dhaca, waa mid ay ummadda wada degta ee walaalaha ah ee isku abtirsiinta ah ee ab iyo abti iyo gacal isku ah ay doonayaan inay ku kala kaxeeyaan.
In waxayse siiyeen in yaroo fadhfadhinayeen wax ka dahab yarka qodanayeen oo dowladdu ogtay, annaguna aan ogeyn u dayno waa walaalihiin iskaga noolaadaan ayay ku hanti moodan inay leeyihiin sidaasa inay ugu kibreen oo hadalkana ka yeedhsiisay.
Dameer fardala daaqda maqal bay ismoodaa baa layidhi. War adeero, halkii aad deganayd, halkii aad deganayd waad idaba deganayday, ha isku kay dhererinin, ha isku kay dhererinin. Siimoodi anaa la ii daba fadhiisana, adi lagu daba fadhiisan maayo.
Haddaad 25-ka sannadood ee sawsawdu dhulka ka jirtay inaad leedihiin ismoodeen ood yar farfarateen, war ma liidin. Waana soo kacnay, waana inoo siimoodi.
Waaqica meeshaa ka dhacay madaxweynaha hortiisa ee uu sameeyey wasiirka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil inay ahaayeen wax foolxun, wax dhiig ku daato, wax aan tallaabada la taagnaa aan loo kala dhaqaaqin. Cidda uu ku fashilinayeyna waxaan u aragnaa inuu ku fashilinayey inay ceebi ka raacdo dowladda Somaliland.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.